Ciidan baa ku haya. Ciidan baa ku haya.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha Khaatumo iyo Somaliland waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo maalintii labaad ee ciidda howlgalladii ugu xoogganaa ka fuliyey jiidaha hore ee dagaalka, kadib dhaqdhaqaaqyo kooban oo ka jiray deegaanada qaar iyo jiidaha qaar ka mida maalmaha ciidda. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo howlgallo xooggan ka fuliyey xalay ilaa iyo saaka jiidaha duleedka Oog iyo Boqorarkeyn. Howlgalladan ay ku soo bandhigeen deegaano iyo fariisimo horle ay gaareen ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn isbedello iyo qalabayn lagu sameeyey saldhigyada iyo fariisimaha jiidaha hore ee Oog iyo duleedka deegaanka Boqorarkeyna, iyo tallaabooyin ciidan oo isbedeladan deegaano kala duwan loogu daabulay jiidaha qaar oo si weyn xilligan ay howlgallada uga soconayaan, xilli Somaliland dhankeeda ay ciidamo kala duwan ku soo daabulaysa deegaanka Ooga. Saraakiil sarsare oo ka mida maamulka Khaatumo hogaaminaya howlgalladan jiidaha kala duwan, go'aano culus iyo tallaabooyin ciidan oo xilligan ay u qaadeen jiidaha hore ee deegaanada qaar ah. Xogihii ugu dambeeyey howlgalladan ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha hore, dhaqdhaqaaqyada kooban ee ka jira jiidaha qaar ah maalmaha ciidda, go'aan iyo tallaabooyin ciidan oo xilligan si weyn uga soo baxaya dhanka iyo jiidaha deegaano kala duwan oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey ee jiidaha kala duwan ee duleedka deegaanada Oog iyo Boqorarkeyna iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabuuna sii share garee saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha Khaatumo iyo Somaliland ee deegaano kala duwana oo xilligan ay si weyn isugu hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland ayaa ku soo warramaya in ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay howlgallo xoogan ee si weyn maalintii labaad ee ciidda uga fuliyeen jidaha kala duwan ee duleedka deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Boqorarkeyna, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo kooban ay ka jireen maalmaha ciidda owgeeda. Ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee sida weyn halkaasi howlgalladan amni xaqiijinta uga wada jidaha deegaano kala duwana ayaa soo bandhigay gaaridda deegaano iyo sidoo kale jidaha aaga gaar ah, halkaasi oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo kooban saacadihii ugu dambeeyey. Howlgalladan ay fuliyeen ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayay ku soo bandhigeen gaadhidda goobahan iyo sidoo kale fariisimaha ee si gaara duleedka deegaanada Oog iyo sidoo kale Boqorarkeyna, halkaasi oo xogo ay tilmaamayaan inay ka soo kordhayaan xaalado dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin ay si weyn markan u damacsan tahay Somaliland mar kale, iyadoo xogo laga helay dhanka iyo maamulka Somaliland ay tilmaamayaan in ciidamo kala duwan oo gaaraya boqolaal la tilmaamay, qaarkoodna tababaro lagu soo xiray saldhigyo ka mid a dhanka iyo Somaliland lagu soo daabulayo dhanka deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaano kale ee maamulka Somaliland xilligan ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo sidoo kale abaabulada Somaliland ee bilihii ugu dambeeyey ka waday deegaanada qaar ee halkaas, iyadoo ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee talisyada kala duwan ee maamulka Khaatumo si weyn u geeyeen jiidaha halkaasi ayaa markii ugu horreysay qaaday howlgalladan xooggan iyo tallaabooyinkan ciidan ee ka jira jiidaha deegaano kala duwana, iyada oo isbeddelkii ugu xoogganaa ee ciidan iyo sidoo kale go'aano iyo tallaabooyin isbedel hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo ee talisyada kala duwan xilligan u qaadaya jiidaha halkaasi, kadib dhaqdhaqaaqyo kooban oo ka jira maalmaha ciidda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada deegaanada kala duwan oo si weyn xilligan ay u gaarayaan ciidamada kala duwan. Ciidamada faraha badan ee lagu soo bandhigaya halkaasi, sidoo kalena howlgallada xooggan ka fuliyey ayaa si gaara waxay isugu fidiyeen fariisimo iyo deegaano gaara oo jiidaha hore ah xalay ilaa iyo saaka oo si weyn halkaasi u gaarayaan. Si gaar ah ciidamadan kala duwan ayaa si weyn markan u qaadaya go'aano iyo tallaabooyin ciidana markii ugu horreysay ee wixii ka dambeeyey bishii Ramadaan oo inta badan ay deganeyd xaaladda dagaal marka laga reebo dagaaladii qaraar ee muddada maalmaha ee ka soconaya duleedka deegaanka Boqorarkeyn oo si weyn halkaasi dagaalo qaraar ay muddo uga socdeen. Wixii ka dambeeyey dagaalkaasi waxaa si weyn u muuqanaya feejignaan dagaal iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli xogaha culus ee leelay ay tilmaamayaan.
In maalmaha soo aadan iyo sidoo kale toddobaadkan la filan karo dagaalo kale in aagagaasi ay ka dhacaan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo ay si weyn uga soconayaan deegaano kala duwan, xilli Somaliland dhankeeda ay wado tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano kala duwan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maleeshiya beeleedyada ee ku sugan halkaasi, oo ee toddobaadkan ee qaarkood hoggaanka ciidamo beeleedyada Somaliland ay ku hanjabayeen in dhanka iyo deegaanka Boqorarkeyn mar kale ay tallaabooyin dagaal oo la mida dagaaladii qaraaraa iyo qorshihii duulaan ee fashilmay mar kale ay u qaadayaan dhanka iyo sidoo kale deegaanka Boqorarkeyn. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi ku sugan ee soo bandhigay howlgalladan iyo dhulasyada ciidan ee halkaasi ayaa muujinaya maalmo ka hor ciidamo fara badan oo deegaanka Boqorarkeyn maamulka Khaatumo uu si weyn u gaarsiiyey. Sidoo kale ciidamadaasi hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si wada jira howlgallo saf ballaaran uga bilaabay inta ay ku teedsan duleedka deegaanka Oog ilaa iyo duleedka deegaanka Boqorarkeyna, halkaasi oo howlgallada xooggooda xilligan ay si weyn uga soconayaan. Ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadkii ugu dambeeyey si weyn isbedelo lagu sameeyey saldhigyadii fariisimihii horey ugu sugnaayeen wixii ka dambeeyey dagaaladii 25-kii Agosto, ayaa markan isbedelo xooggan iyo sidoo kale dib u habeyn xooggan lagu sameeyey, iyadoo maamulka Khaatumo markan tallaabooyinkan ciidan u qaadaya jidaha kala duwan. La socodka iyo ka hortegidda dhaqdhaqaaq walba oo Somaliland ay ka wada dhanka iyo deegaanka Og iyo deegaanada kale ee jidaha maamulka Somaliland ay abaabulada ka wado, kadib markii ay dhammaatay bisha Ramadaan oo inta badan isbedeladan iyo abaabuladan ay ka soconayeen deegaano kala duwan ee jidaha halkaasi. Go'aano xooggan oo si weyn markan ay u qaadayaan hoggaanka saraakiisha maamulka Khaatumo ayaa si weyn markan uga soconaya howlgalladan xooggan iyo tallaabooyinka deegaano kala duwan iyo jidaha halkaasi, iyada oo howlgallo isku mid ay si weyn uga bilowdeen dhammaan jidaha deegaano kala duwan oo lagula soconaya dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo sidoo kale tallaabooyinka deegaanada qaar ee jidaha maamulka Khaatumo ee halkaasi. Ciidamadan ayaa sidoo kale soo bandhigay howlgallo saf ballaarana iyo kumanaan ciidamadii ugu badnaa oo mar qura howlgallo wadajira ka wada deegaano fara badan oo halkaasi, sidoo kalena muujinaya feejignaan iyo sidoo kale abaabullo xooggan oo howlgalladan ay si weyn xilligan u hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka maamulka Khaatumo ee jidaha deegaano kala duwan iyo sidoo kale go'aano ciidan, iyadoo sidoo kale tani u muuqanaysa howlgalladan ee dhoolodsyo ciidan oo maamulka Khaatumo iyo sidoo kale isbeddelkii xoogganaa ee dhanka iyo deegaano kala duwan ee hoggaanka maamulka Khaatumo markii ugu horreysay si wadajir isugula howlgalaya deegaanada kala duwan ee halkaasi. Sidoo kalena xogaha ay si weyn u tilmaamayeen tallaabooyinkan ay muujinayaan isbeddelka fariisimaha, dib u habeynta iyo sidoo kale go'aanada saraakiisha hoggaanka maamulka Khaatumo ee sida weyn maalmihii iyo toddobaadkii ugu dambeeyey u gaarayay saldhigyada gaarka ah iyo sidoo kale deegaanada kala duwan oo xarumo difaac, saldhigyo iyo sidoo kale fariisimo u ahaa ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyadan kooban ayaa si gaara uga jiray dhanka iyo deegaanada ee galbeedka ka xiga xuduudda maamulka Khaatumo ee maamulka Somaliland, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan ee lagu saleeyey ee maalmaha ciidda iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la filan karo qaarkood in halkaasi ay ka dhacaan dagaalo kooban, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan halkaasi ee si weyn xilligan isugu beegeen dhaqdhaqaaq walba oo ka yimaada dhanka iyo deegaanka Ooga oo Somaliland maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey ee kusoo daabulaysay ciidamo fara badan oo boqolaal ah, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay qaarkooda laga soo daabulay xeryo ay ku qadanayeen tababaro kala duwan ah oo maalmihii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi ay ka soo daabulaysay, sidoo kalena dhanka iyo deegaanka Oog iyo deegaano kale ay Somaliland ay ku soo daabulaysay. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee jidaha halkaasi ku sugan ee howlgallada xooggooda xilligan halkaasi ka bilaabay ayaa muujinaya ka hortagidda tallaabo walba iyo go'aan ee xilligan ee si weyn markaasi uga soo baxaya hoggaanka sare ee ciidamada maamulka Khaatumo iyo howlgallo ee si weyn markana jidaha maamulka Khaatumo loogu adkeynayo oo ay qaadayaan hoggaanka sare ee talisyada ciidamada maamulka Khaatumo, si gaar ah aagaga duleedka deegaanada Oog iyo sidoo kale jidaha galbeed ee deegaanka Boqorarkeyna oo ciidamadan xooggooda xilligan ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena howlgalladii ugu dambeeyey xilligan ay si weyn uga fulinayaan ciidamada kala duwan ee soo bandhigay dholotyada iyo sidoo kale howlgallada halkaasi ka soconaya.
Wixii ka dambeeyey dagaaladii qaraara ee ka dhacay dhanka iyo deegaanka Boqorkeyna ee bilowgii ee bishan sida weyn halkaasi uga dhacay, waxaa deganeyd xaaladda deegaanada kala duwan ee jidaha halkaasi, balse xogaha sida weyn looga helayo dhanka iyo deegaanada qaar iyo abaabulada xooggan ee soconaya ayaa tilmaamaya in mar kale halkaasi laga filan kara dagaalo qaraar oo dib uga soo cusboonaada iyo sidoo kale diyaargarow xooggan oo halkaasi ka jira, iyadoo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee duleedka aagaga Oog iyo sidoo kale aagaga galbeed ee deegaanka Boqorkeyna ay si weyn halkaasi isugu fidiyeen, oo inta badan aagaga xilligan diiradda dagaal iyo go'aanada sida weyn howlgalladan ay uga soconayaan halkaasi lagula soconayo dhaqdhaqaaqyo walba oo Somaliland xilligan ay ka wada deegaanada qaar ah iyo sidoo kale daabulidda ciidamada halkaasi, dhaqdhaqaaqyada maleeshiya beeleedyada Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyin walba oo ka soo kordhaya dhanka iyo jidaha deegaano kala duwan oo xilligan ay soo horfadhiyaan ciidamada Khaatumo iyo Somaliland. Qorshe dagaal oo si weyn gadaal uga riixayaan dowladda ay qayb ka tahay dowladda Imaaraadka oo halkaasi ee si weyn uga soo daabulayso hub noocyadiisa kala duwan oo si weyn Somaliland loogu soo bandhigay maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha halkaasi ayaa muujinaya in markan ay heegan dagaal u yihiin tallaabo walba iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq walba oo ka yimaada dhanka iyo Somaliland,